Soo baxda wiil iyaga oo raba in ay isi soo qobsileystaan. Wiilka ayaa soo kaxaystay saaxiibkiisa. Iyagoo wadada iska marayo ayuu hal mar markii ay wadada socdeen ay daala yihiin ayaa saaxiibkiisii istaagay, wuxuuna dhahay, "Waxaan aadayaa suuliga si aan mataqaan usoo xaajo guto." Meel uu kusoo xaajo guto ayaa uu aaday. Iyagoo cabaar meeshii taagan ayaa waxaa hal mar guri meeshii cabaar markay joogeen waxaa u yimaaday bahal u eg qof bini'aadam, yacni dhurwaa u eg, lugahana uga eg qof bini'aadam ah. Markaasuu ninkii saaxiibkii, ninkii ay la socday, wuxuu ku leeyahay, "Xuseenow, Xuseenow, Xuseenow, gabadha iida, gabadha mustaqbal baan ka leeyahay, ha iga cunin." Bal qisadii halkaasay noo maraysaa. Bal maxaa dhacay? Ninkaasi muxuu yahay? Bal qisadan dhageysada walaalayaal, waa qiso aada u macaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa idinku ugu salaamay salaanta Islaamka. Waxaa walaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan, noona sii share garaysaan, commentina aad kala soo baxdaan. Qisadani waxaa weeye qiso Soomaaliyeed. Gabadhan waxay leedahay, aniga hooyaday waxay dhashay aniga iyo laba wiil. Hooyaday muddo waxa weye markay nolo nooleed ee saddexdeena haysato ayaa tii Allah u timaaday. Hooyadeen ayaa dhimatay. Gabadhii waxayna leedahay, hooyadeen ayaa dhimatay. Hooyadeen marka ay dhimatay, annaga waxaana loo geeyey eedadeen. Runtii eedadeen waxay leedahay gabadhan iimaysan noo naxariisan jirin. Runtii waxa ay leedahay waxay ahayd eedo aada u kulkulul, eedo mar walba igu qaylisa, howsha guriga ii dirta. Waxay leedahay aniga layma fiirin jirin, ma dadka ma kala jecleen, inaan shaqadaas keliya qabto oo u xamaalo ayaa wax kale mataqaanaa ayaa la eegi jiray, wax kale lama fiirin jirin, lama eegi jirin. Aniga ma qabaystaya, layma qabayn jirin, nadaafadeyda lama eego, lama eego, ma la kala jecla inaan seexdo iyo in kale, inaan caafimaad qabo iyo in kaleba. Keliya waxa waaye waa lagu xamaalan jiray gabadhan sida xamaalo. Haddii wax yar aan sameeyana waa lay dili jiray, qaylo iyo dil ayaa aniga laygu soo kariyey. Waxay leedahay xilligii sanadii waxaa lasoo gaaray wadankeeni uu burburayay, Soomaali badan ayaa wadankii ka qaxay. Dadkii waxa ay u kala baxeen jamhado. Soomaalida waxa ay dad badan ay sameysteen isbaaro ayay sameysteen. Waxay leedahay waxaa noo dhowaa isbaaro ayaa anaga noo dhaweyd. Isbaar annaga waxay leedahay isbaaradaas noo dhaweyd. Eedadii waxay lahayd ari ayaan lahayd. Waxay leedahay nimankii isbaarada ayaa noo yimaaday, waxayna ku dhaheen waa inaa caano na siisaan, waa inaa caano xoog nagu siisaan. Cid dhahi karto maay caano nima siin karto ma jirto, oo waagi ku khaarijinayaan. Runtii waxa waaye aniga ayaa caanaha la ii diray. Meeshaasi ragga isbaarada waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah dadka ayay baaranayaan. Reer gaari hadduu soo maro waa la baaranayaa, wixii lacaga waa lagala degayaa, gabdhaha la kufsanayaa. Yacni meel waxay ahayd aad u xun, rag aad u dhibaateynayo. Aniga ayaa la ii diray. Guriga waxaa jooga ciyaal kale, walaaladay baa joogo, awowgay aabahay baa joogo. Aniga ayay islaamta eedada eed ii dirtay. Aniga ayaa caanaha u geyn jiray ragga. Ragga waxaa ku jiray mid aad naxariis aan lahayn, mid xaas, mid isaga waxa waaye hadaladiisa kulul yahay. Caanaha markuu mataqaana uu iga caanaha xoog ayuu iga qaadanayay. Markuu caanaha iga qaatana madaxa caagada iga dhuftaa, "Naabax," wuu igu dhahaa, "qaado," wuu igu dhahaa xoog. Mid kale ayaa joogay, kaasna waxaa mid aada igu naxariista, si degan igala hadla, ii wareysada. Maalinba saa ugu imaanayay. Wuxuu igu dhahay, "Gabaray, intaa saasaad mataqaana u rafaadsan tahay, ma joogto miya? Ma joogto, ma lehdi hooyo, ma lehdi miya?" Waxaan ku dhahay, "Haa, hooyo ma lehi, eedaday baan la joogaa, eedaday mataqaanaa baa isilcisa." Ya marka arrintii u sheegay. Wiilkan waxaan soo gaaray 12 sano, 11 sano, 12, 13 sano. Isaga ayaan u dagaa, wuxuu isiisaa naxariis iyo naxariis ayaan agtiisa ka dareemaa. Meesha markay dad lasoo markii ay dad meeshaas dadka iska daawa, dadka ay furfuranayaan ayaan iska daawadaa. 13 sano jir markaan ahay ayuu igu dhahay, "Gabaray, waxaa rabaa noloshan inaan kaa saaro oo duruufaysan, waan ku guursanayaa, waxaa rabaa inaan kuula baxo, aan ku guursado." Waxaan dhahay, "Waa wax fiican in i guursatay, laakiin aniga waan yarahay." Oo waxay leedahay anigu markaasi isma moodo inaan ahay naag weyn, naag xilliga guur gaartay, aniga isma moodoba. Waxaan ku dhahay, Yani waxaan dhahay anigu waa yarahay weli, markaa aan weynaado ayaan isguursanaynaa. Maalin koowaad baa u imaaday, maalin labaad, maalin saddexaad wuxuu dhahay caabo waa inoo caabo ayuu ku dhahay, caabo waan kula baxayaa, caabo waxaan rabaa inaan kula baxo oo meel aan kusoo masaafaysto oon ku guursado ayuu ku dhahay. Sidii ayaan habeenkii gurigii baan imaaday. Gurigii waxa waaye aniga waxay shaqaya ii taalo maanta oo dhan, caanaha waxay shaqo maanta oo dhan, subaxii aroortii intaan shaqayso gabadha shaqayso ayaa laga yaabaa in afarta seexato. Aniga intaa gabadhiis ilmihii aan seexinayay la rabay, aniga ayaa ka hor seexday, aniga ayaa ka hor seexdayba ilmihiiba. Subaxii ninna waa isugayaa, wuxuu rabaa inuu ila baxo, ninkii isbaarada haystay laiska ogay raggii naxariista darnaa. Subaxii ayaan soo kacay, subaxii hurdada markaaba ka soo kacayba isla markii waxa weye aniga marka la kicinayo si naxariisa layguma kiciyo, qaylo iyo buuq iyo dil ayaa lagu kiciyaa. Gabadhi waxay tahday subaxii baa kacay, ciyaalka caruurta canjoolada u dib, ciyaalka guriga xaaq, daarada xaaq, howlihii qaqabo. Marka wixii o dhan aan qabtay, xilliga barqada la maraya xurnaayaa hoo caanaha ugee baa lagu dhaha raga nimankii mataqaanaa, caanaha ugee. Xaaladdu waxaa ninkii waa u gabiye, waa rag isbaara haysto, waxaan waa mid u gabisay. Meeshii baan aaday. Meeshii markaan aaday ayuu ninkii igu dhahay, naay maxaad xalay igu gabisay, maxaad xalad u gabisay? Isagoo xanaaqsan indhaha wuxuu kasoo saaray galka. Markaasaan naxay, markaasaan u sheegay in xalagta ayaan seexday. Wuxuu dhahay hadda ayaan ku kaxeynayaa hadda, wuxuu dhahay ma laabanaysid, igu dhahay hadda ayaan ku kaxeynayaa oo la baxayaa. Wuxuu ku dhahay saaxiibkiis, kaalay waxaan rabaa gabadhan inaan la baxo, inay mataqaanaa aan kaxaysto oo aan soo masaafisto, kaale saaxiiba u raac. Saaxiibkiisii aniga waa isi soo raacnay iyo labadoo nin, laba nin waaye. Aniga gabadha waxay waa iska soconay, soco soco soco, sida u soconay u soconay, anigu baan daalay, lugihii baa tabcay. Saaxiibkiisii ayaa waxa uu aaday geed, waxa uu aaday suuli ayuu doontay. Suuligii marka uu aaday cabaar markuu maqan yahay, anigana aan naxsanahay, waxay raacsan tahayna waa rag ay yihiin, ayaa waxa hal mar meeshii noo yimaaday bahal nin u eg qof mataqaan ruwaa u eg, madaxa uga eg, lugaha uga eg bini aadan baa nooga hor yimaaday. Markaasaan anigii naxdin, wadnuhu wuxuu dhahaa now now, naxdin nuu soo socdaa. Ninkaygii, ninkii aan rabo inaan la soo baxay kuli, war Xasanow, war Xasanow, gabadha hanaga cunin, war gabadha inaan guursano mustaqbal ka leenahay hanaga cunin, war Xasanow tag. Siduu ula hadlayay anigu waa yaamana, maxay tahay Xasanow, Xasan ninkii la socdaaba la saaxiibkiisii, maxay tahay Xasankan uu sheegayo ayaan anigii yaabanahay. Ninkii waxa waaye bahalkii wuu iska laabaday. Xasankii wuxuu dhahay soo bacaan tagna aan tagnay. Wuxuu dhahay war Xasan, Xasan baa sugna oo Xasan markii Soomaali sheegin bahalkii adigu ngumaada yeer Xasan. Wuxuu dhahay bahalada xitaa marka qaarkood waxaase lagaa maqlinaya, bahalada xitaa magacyaa loogu yeeraa, magac qofood baa loogu yeeraa. Sidii Xasankiiba u yimaaday. Xasankii oo ah qof duruufaysan, duruufta ka muuqato waa la yaabantaa, la yaabaysaa. Anigii Xasan waa isi soo raacnay. Tiis waad ka naxaysaa, siduu gaajo ayaa ka muuqata isagoo dhan. Anigii Xasan iyo ninkii aan rabay inaan isla soo baxno waa isi soo raacnay, waa soconay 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 ilaa markii dambe reer baadiye meel degan aan aragnay. Reer baadiyihii baan dhahnay, wiilkow ayaa wuxuu dhahay gabadhaan la soo baxay inaan mataqaana is soo masaafaysono ayaa rabnay. Dee xilligaas waagaas waxa waaye masaafadu caadi bay dadku ahayd aheedoo dadku way isla bixi jireen, laakiin hadda dee inkastoo hadda waxa waaye magaalada ay ka go'day oo masaafo aan laga aqaan, laakiinse waxaa laga yaqaanaa baadiyaha oo gabadha in la baxo aad bay dhaqankaasi dhaqan caada ayay ka dhigdeen dadka reer baadiyaha, inkastoo wax fiicanna maaha farxadku. Gabadha waxaa wanaagsan ninkeeda mataqaan in gabadha aabaheed iyo cidda weliga u ah inuu ninka u geysto ayaa wanaagsan. So anyway, gabadhii waxa waaye ninkii reerkii waxa waaye dadka waaga hore reer baadiyaha dadka waxay ahaayeen ismartisooba. Dadka Soomaalida hore martisoorka aad bay ugu fiicnaayeen, qof meel kale ku yimaado iyo martisoorayaan. Waxay biloween reerkii inayna martisooraan, inay soo dhaweeyaan. Reerka waxa u joogo ari baa u joogo badan ayay haystaan. Aniga waxay leedahay gabadhan waxay maanta dhan maskaxdayda ka dhaadhac waayey bahalkii aan arkay ee loogu yeeray Xasano iyo ninkan oo duurfaysan, maskaxdeeda intaasaa ku wareegayso. Habeenkii anigii dadkii way seexdeen, waa seexan waayey. Habeenkii waxaa maqlaa ariga sharqan baa maqlaa, sharqan sharqan ayaan habeenkii maqlaa.
Ilaa si aan soo jeeday aan iska gam'ay. Subaxii baa la gaaray. Subaxii markaa hurdadii kasoo kacay ayaa waxaa maqlay reerkii oo qaylinayo. Meesha uu yimaado waxay dhaheen arigeeni bahal baa maanta u yimaado, ari baa cunay, bahal baa cunay baa maqlay. Anigii waa yaabay. Waxaan arkay ninkii Xasan ahaa ayaan arkay, mise isagiyo qurux badan, quruxdiisa waad ka yaabaysaa, dhaldhalaalkiisa. Waxaa is leedahay ninka xagee kusoo qabaystay, biyayaa siiyey, mana soo qabaysan. Anigii waa yaabana ninkii siduu u dhaldhalaalayo, reerkii bahalka laga cunay, ninkii bahal iska dhigay Xasan laga dhigayay. Qisada bal maantay intaasaa noogu joojinayaa. Part one-keeda waayo insha Allah karin. Like badan hala saaro, hala sii sheekeeyo muuqaalka. Mahadsantiin dhegeysiga intaa dhegeysateen, mahadsanidin.